إنه فكر وقدر.
فقتل كيف قدر.
ثم قتل كيف قدر.
ثم نظر.
ثم عبس وبصر.
ثم أدبر واستكبر.
Qaar quraan ma iga dhigi. Qaar quraan.
Kuwa quraan baan ku weydiiyaa. Siyaasadda waa kaa daaya. Xagga siyaasadda isma fiicni. Siyaasadda isma fiicni soo. Way quraan baan ku weydiinaya quraan.
Dawey magacaaga wacan dhulkaan damcay inaan ku koro, cirkiiyo samadaan ku dayey, ku daawac markaan isri daruur qarisaan ka baqa.
Caanaha le waan kusoo barbaaran kusoo bartay waxaan leeyahay cabe.
Cab baad leedahay dadka. Adina wada cabbi doontaa.
Haa.
Halkii baad kasii wadi doontaa.
Haa.
Soo ma?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Ciid mubaarak safar
Waagag iid wanaagsan daawade meel kastoo aad dunida daafaheeda kaga sugan tahay, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Kullu caam wa antum bilkhayr. Barnaamijkani waa barnaamijka weydiinta ee maalinka iidka aynu qabanno. Kal hore ayaynu barnaamijkani qabanay, waxaana maalgelisay oo barnaamijkani hadiyadaha bixinaysay shirkadda Safa Group. Isla sanadkanina waxa ay bixinaysaa hadiyad shirkadda Safa Group oo ay kaga qaybgelaysaa caanaha Xilwa. Inta aanad haddaba hadiyadani qaadanin, weydiin ayaa lagu weydiinayaa. Haddii aad warcelinteeda keentana waxa aad ku guulaysan doontaa caanaha Xilwa. Inanka haddayla taagan ayaan weydiintaa weydiinaynaa. Soo dhow. Magaca?
Waxaa la dhahaa Soob Yuusuf Ciise.
Iid wanaagsan.
Ciid alcaafiya.
Halkayaad iid wanaagsan ka leedahay?
Xaggan waxaan ka leeyahay dhammaan asxaabta, akhyaarta iyo faamiliga, dhammaan intii magacayga iyo muuqayga taqaana.
Waxaan doonayaa su'aal baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto waxaad ku guulaysanaysaa caanaha Xilwa. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa sheeg guriga la yidhaahdo Baytulmacmuur amba gurigii camirnaa halka uu ku yaalo.
Taa ma garanay.
Taa ma garanaysid. Aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo mar kale iyo weydiin kale iyo rabadaan kale iyo iid kale haddii Alla ka dhigo.
Insha Allah.
Hayadhide. Ugu horreyn soo dhow.
Waan dhowahay walaaladiyo.
Magaca?
Magacaygu Sudi Xuseen Haybe.
Waa iid wanaagsan baan ku leeyahay.
Ciid alcaafiya.
Imise iidood baad soo iiday?
Alxamdulilah, intii aan dee soo garaadsaday oo maasha Allah.
Intaad garaadsatay?
Maasha.
Waa intaas waad iidaysa?
Dee intaas ba waan ciidayay.
Waay. Guud ahaan bulshada muslimka yaa kale halkan aad iid wanaagsan ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Maxamed, dhammaantood waan salaamayaa. Ciid alcaafiyaan leeyahay, maalin wanaagsan. Alla ciidda ciideeda haynagu simo.
Weydiin ayaan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin ayaad leedahay. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Weydiintan su-aashani waxay ku odhanaysaa sheeg labada buurood ee qur-aanka lagu sheegay magacyadooda.
Labada buurood ee qur-aanka lagu sheegay Magacyadooda wallaahi labada ma hayo.
magacyadooda.
Miyay bedeli kartaa?
Labada buurood Laakiin labada buurood ma garanaysid?
Ma garanayo.
Weli ma maqal?
May, waan maqlay laakiin waanan haynin hadda.
Waanad haynin.
Haa.
Way, qur-aanka ma baratay?
Qur-aanka waxoogaa.
Ilaa halkeed ka gaadhay?
Jiska labaad.
Jiska?
Labaad.
Jiska labaad baad ka gaadhay.
Haa.
Waay, laakiin inaad sii waddo maxaa joojiyey?
Waxaa joojiyey wallaahi waan jeclaa inaan sii wado, laakiin waqtiga un.
Waayan, haddaan su-aal kaa weydiiyey intaa aad soo baratay qur-aanka ma ka jawaabi karaysaa?
Waan rajeynaya.
Waad rajeynaysaa soo ma?
Haa.
Waay, waxaad akhriyeysaa aayadda ku xigto maad sheegaysaa. Haddaad garato hadiyadda waad leedahay. Aayadda odhanaysa ina lilmuttaqiina mafaaza, aayadda ku xigtaad sheegaysaa.
Lilmuttaqiina nafasa xadaa'iqa wa acnaaba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku siinanaa. Waa suuradii horta?
Suuraddaasi waxa weeyaan xanaaqo waxa weeyaan cama.
Suurat alcama. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waagaag daawadayaal, weydiin ayaynu weydiinay, waa ay ka jawaabtay, abaalmarintii ayaynu siinaynaa. Sidaynu hore u sheegnay, shirkadda Safa Group ayaa sanadkani ka qayb qaadatay, sanad horena waa ay nagala qayb qaadatay. Iyada ayaa bixinaysay hadiyadaha kala duwan ee aynu halkan ka bixinaynay. Sanadkan waxay kaga qayb qaadanaysaa caanaha Xilwa oo ay siinayso dadweynaha kala duwan. Waxaad ku guulaysatay hadiyadaasi, waxaana ku siinaysa shirkadda Xilwa. Shirkadda iyada fariinaad halka u marinaysaa ma jirtaa?
Waxaan leeyahay maasha Allah, Allah idin karaameeyo sida bulshadiina iyo dadkiina aad u garab taagantihiin aad ugu dhiirigelinaysaan. Dee intaana inaad kasii badisaan ma rajeynaya insha Allah bidnillah.
Aad iyo aad baad noo mahadsantahay, hambal iyo baraka. Ugu horreyn soo dhow.
Waan dhawaa walaalo.
Iid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid mubaarak, kula caam wa
Maanta waxaad ciidsiinaysaa inantaadii baad ciidsiinaysaa iyo carruurtii.
Haa, alxamdulillah, haa.
Waayan, su-aal baanu ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad helaysaa qaali iyo weliba.
Aywa.
Diyaar ma u tahay?
Insha Allah.
Su-aasha aad ka jawaabaysaa waxa weeyaan, carruurta yaryar marka loo heesayo, hooyadu ay carruurta yar dhabta ku hayso, maxaa ugu heestaa? Hees ka mid a hees hawleedadii loogu heesi jiray unbaad sheegaysaa bes, waad tirinaysaa.
Ama tiriyaa?
Ha, amba kuwii lagugu soo heesaa noqdaan.
Ama kuwaad adigu u heestaa noqda.
Horta wax badan baa carruurta loogu heesaa marka la seexinayo ama dhabta lagu hayo. Laakiin waxaa la yidhahdaa halkaad xalano xoqaysay, halkaad xalala iska weyday, halkaad xero dhaabinaysay, laguu maray gacanta Maxamed, macbuudkuna kuu qabooji. Wax fara badan bay tahay. Ta kale waxay ahayd haddaad gaadho gawowdo, haddii guuluhu yidhaahdo, haddaad guur sahan bilowdo, tolka goba ka guurso. Haddaad gaadho gawowdo, haddii guuluhu yidhaahdo, haddii geeleena raacdo, fariid waa la qabsadaaye, fuluhu wuu fiigayaaye, guntokeela ha ka carari.
Marka carruurta yaryar loo heesayo ee carruurta naqnaqan hooyadu ay dhabta ku hayso, heesta hawleedka ay u qaada ayaynu weydiinay, way ka jawaabtay. Waxaan siin doonaa caanaha Xilwa oo ay weliba ugu jirto alaab kalena way ugu jirtaa. Hadiyadaasaad leedahay shirkadda Safa Group ayaa ku siisay. Dee ma ku xidhantay horta shirkadda?
Aad iyo aad.
Aad baad ugu xidhantay.
Aad baan ugu xidhanaa.
Dee dadweynuhuna waa inay ku xidhnaadaan, iminkana waa inaad ku sii xidhnaato dee.
Mee maasha Allah, maadaama haddii ka hayo haddana hoosteedaa jooga.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Wana horta yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ehelka iyo asxaabada iyo qaraabada oo dhan.
Dhammaantood. No, maalinka ciidka waxyaalaha la qaadqaado waxaad xafidsantahay ma jiraan?
Ya.
Waxaan ciidda la qaado ee lagu luuqeeyo maxaad xafidsan tahay?
Anuu waxaan waa ciido, waa Cali Baqbaq waan ka garanayaa.
Waa ciido.
Waa Cali Baqbaq.
Cali Baqbaqaasi muxuu ahaa niyo?
Anu ma garanay, Soomaalidun baa tiraahda.
Waa ciido, waa Cali Baqbaq.
Aa.
Adna waad ka daba tiri.
Noo ka.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabtana abaalmarin baan ku siinaya. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg suuradda lagu tilmaamay qalbiga Qur'aanka Kariimka.
Qalbiga Qur-aanka Kariimka. Haddaan su-aashaas ku dayo waxa weeyaan Nuur.
Ya.
Nuur.
Qur-aanka ma barat?
Aa.
Ilaa keed gaadhay?
Ilaa waxoogay baan dhigtay.
Ya.
Ilaa waxoogay baan dhigtay. Haddaan
Suuradda lagu tilmaamay inay tahay qalbiga Qur-aanka.
Qalbiga Qur-aanka.
Way su-aashaa ma haysid. Waa inoo iyo su-aal kale iyo maalin kale iyo iid kale iyo dee halkanoo Hargeysa waa jecela.
Waay.
Soo ma? Waay. Waa hagaag, soo dhow walaal, iid wanaagsan.
Ciid caafiya walaal, ciid lamid insha Allah.
Ay, magacaa?
Cabdixakiim Asaari.
Way su-aal baan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto abaalmarin baa lagu siinayaa, diyaar ma u tahay?
Insha Allah, anagu adkayn.
Way su-aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg imse jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay nacam, ereyga nacam?
Ereyga?
Kelmadda nacam imse jeer baa lagu
Wallahi su'aal nacam oo keliya?
Nacam oo keliya.
Ka Qur-aanka gebigiisaba inta lagu sheegay?
Qur-aanka gebigiisaba.
Hadda xagga diinta sumaana fiicnayn.
Horta Qur-aanka waa dhigatay soo?
Qur-aanka waan dhigtay, laakiin xaafid baan ahayn.
Xaafid baad tahay?
Xaafid baan ahayn wey.
Xaafid baan ahayn.
Haa, laakiin Qur-aanka waan dhigtay, xagga cilmiga kalaan yar badanay. Ma la ii bedelay?
Adu su-aashaa ma haysid soo maha? Waa inoo iyo su-aal kale iyo maalin kale iyo iid kale iyo su-aal kale xiis. Waxaynu ku guda jirnay barnaamijkeenna weydiinta ee maalinka ciidka aynu halkan ku qabanno, barnaamijkaasi oo ay maalgelisa shirkadda Safa Group, ay bixisa hadiyadaha. Doorka waxay bixinaysay caanaha Xilwa. Haddaba barnaamijka intii aynu ku guda jirnay waxa aynu dowga amba aan idhahdee aynu bartanka suuqa ka qabannay Abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heello, oo aad u taqaanaan Abwaan Heello. Heeso fara badan oo uu leeyahayna iyo suugaan badan oo uu leeyahayna aad xasuusataan, sida ay ka mid tahay "Taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaan dul sulo, waxaan ka cabsaday dartaa in ay xidiguhu damaan". Soo dhawo abwaan.
Oo dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa Mustafa Shifo iyo MMTV. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidan ciideeda Ilaahay bashbashiya barwaaqaha inagu gaarsiiyo, amni iyo iimaanna Ilaahay ha inagu gaarsiiyo.
Abwaan, kolley dee su-aal kuma weydiinayno oo adigu dee waanu ku qabanay uun. Sugaantaada iyo heesahaaga waxaa ka mid a heese fara badan ood leedahay, waxaase ay dadweynuhu aad u yaqaanaan "Taswiirtaadan dayaxa jeclaystay inaad dul sulo". Bal maasadaasi ereyada xagga hore baan doonaynaa haddaad xasuusato inaad nala wadaagto.
Ereyadaa waxaa ka mid ahaa: dawey magacaaga wacan dhulkaan damcay inaan ku koro, cirkiiyo samadaan ku dayey, ku daawac markaan isri daruur qarisaan ka baqay, garaaca digle wadnuhu ka xeel fog durbaan la tumay, dabuubta wuxuu ku yidhi ku doorta yahay cidle, taswiirtaadaan dayaxa jeclaystay inaan dul suro, waxaan ka cabsaday dartaa inay xidiguhu damaan. Waxaa horta farxad leh, waxaan ku xasuustaa heeska Ramadaan bay ahayd 2018-kii, sidan oo kale ciid bay sidan oo kale u soo baxday, magaalada Booramaan joogay. De inaan 6 sano kadib aan joogo, Ilaahay de nasiibka ugu samo, waa farxad weeyaan. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinaya Safa Group oo barnaamijkan isku soo dabariday, hadiyadaha bixinaysa, ka qayb qaadanaysa maalintaa farxadda leh.
Waa wax farxad leh weeyaan. MMTV iyo Safa Group baa waxaan leeyahay.
Waayo abwaanaad baad umahadsantahay, laakiin inta badan heesaha la dhegeysta amba ereyada la isla dhex maro maalmaha ciidka kuwa hore uun bay haayeen. Maxay halabuurkan dambe isku dayi waayeen sugaan cusub oo iidka ku saabsan oo jiilkani la jaan qaadaya inay sameeyaan oo curiyaan?
Mustafa, de horta kolba halka bannaan ba wax laga samaynaya. Marka dadkeenii hore dee jaaniska inoomay bannayn oo sugaan badan oo wanaagsan baynu haysanaa. Muhiimadduna wax cusub maaha. Muhiimaddu haddaynu haysanno wax wanaagsan oo qurux badan oo ina kaafinayo nolosheenna inaynu adeegsanno inaga kaafinaya, waxba ugama baahnin wax cusub, laakiin waynu isku daynaa insha Allah.
Waa isku daysaa.
Ciidan Ciidan ciideeda inaynu hees cusub oo ciidda ah inaynu sidan oo kale ku kulanno waan rajaynayaa insha Allah.
heesaha ciidda ciideeda. Waayan gabagabadii heesihii hore ee la qaaday iidda iyo maalmaha farxadda loo qaaday heesahaad xasuusata maxaa ka mid ah?
Deni anu kuwan dambaa baan xasuustaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dee heestii ay qaadayeen, waxaan filayaa inay Xidigaha Geesku qaadayeen. Waa ciide ciide ciide.
Bal qaad hadda ku luqee.
Waa ciide ciide ciida, cashiiriya dariisiba ciida. Waa saasaan dee laxanku saasuu ahaa baan filaya.
Laxanku saas waa.
Markaa Mustafa haddaan heesi karayo dee heesahaygaan qaadi lahaa Qamar.
Bal heesahaaga mid ka mid ah ku luuqee abgaan, mise waxba kuma luuqaysid?
Deni umaan dhiibeenba Qamar. Haddaan kuwayga anigu ku luuqayn karo umaan dhiibeen.
Dad uma dhiibteen. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Markaa Safa Group waxaan leeyahay inay iidaa dadka ka farxiyaan waa gobonimo weeyaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Soo dhowo, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak walaal.
Adiga iyo ilmahaagaba waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak baan leeyahay walaal.
Suldaan waa misjid?
7 2 sano iyo 8 bilood.
Dee hadiyadaas waxaa siisay shirkadda Safa Group. Aad iyo aad baan adna kugu mahadnaqaynaa. Shirkaddana halkan hambaliyo ma u diraysaa?
Aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leenahay dhammaantiin, ciid mubaarak.
Ka yar baynu soo dhaweynaynaa. Soo dhow, magacaa?
Axmed Khadar Cabdirasul Ciise.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta waad xoog baad u ciidaysaa soo maaha? Maanta ma faraxsan tahay? Way su'aal haddaan ku weydiiye ma ka jawaabaysaa? Ya iskuulka ma dhigataa? Madrasadana?
Madrasadaan dhigtaa.
Madrasad baa dhigataa? Magaceed madrasadaada?
Salaam.
Madrasatu Salaam. Qur-aanka hakeed maraysaa?
Aan quraan ma dhigto, igaadaan dhigtaa.
Hingaadaad dhigataa? Bal hingaadda aad dhigata akhri.
Alif ba ta sa jim xa qa ta.
Waxaad samaynaysaa alif ilaa ya baad akhriyaysaa.
Alif ya.
Alif.
Alif.
Haye.
Ba.
Haye.
Ta.
Haye.
Sa.
Haye.
Jim.
Haye.
Xa.
Haye.
Qa.
Haye.
Dal.
Haye.
Ra.
Haye.
Zay.
Haye.
Sin.
Haye.
Shin.
Haye.
Sad.
Haye.
Sad.
Haye.
Cayn.
Haye.
Qoyn.
Haye.
Fa.
Haye.
Qaaf.
Haye.
Kaaf.
Haye.
Laam.
Haye.
Miim.
Haye.
Miim.
Haye.
Nuun.
Haye.
Waaw.
Haye.
Ya.
Haye. Madax, aad iyo aad baan kugu hambalyinayaa, abaalmarin baan ku siinayaa. Haydhe waagaag, waxaynu weydiinay su-aal ah alif ilaa iyo akhri. Waa inan ka yar ee aadka u da'da yar leh. Caanaha xilwa ayuu ku guulaysanayaa. Caanahaasaad ku guulaysatay, ma faraxsan tahay? Yaad u geynaysaa xaafaddii? Ugu horreyn iid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Inantaadii baad ciidsiinaysaa maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaan waxaan leenahay ciid wanaagsan, hambali amba sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Yaa kale xakan ciid wanaagsan aad ka leedahay?
Dhammaan waxaan halkan hooyadii horta uga ducaynayaa dhammaan ummadda jamiica muslimiin, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid almaafiga.
Ayaad ciid wanaagsan leedahay.
Ayna ciid wanaagsan leedahay.
Wayan su-aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin ayaad helaysaa. Diyaar ma?
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay kala siiyo.
Way waxaad sheegaysaa in maahmaah baan ku weydiinayaa Soomaaliya, maahmaahdaasi baad sheegaysaa. Mise waanu kaa bedelnaa maahmaahda? Maahmaahyaha meel isku fiican.
Maaha, iskuma fiicin maamaha.
Isku fiican. Way waan kaa bedelayaan. Waxaad sheegaysaa madaxweynihii Somaliland xilka kala wareegay markii uu geeriyooday, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii xilka qabtay baad sheegaysaa.
Cabdiraxmaan Tuur. Madaxweyne Xaaji Ciidan Cigaal kala wareegay Daahir Riyaale Kaahin.
Daahir Riyaale Kaahin Markaa Daahir Riyaale miyaa la doortay mise?
Haa, badana Daahir Riyaale Kaahin. Wuu kala wareegay markuu marxuumka dhintay, kala wareegay, kadibna waa la doortay markii dambe.
Ayuu la wareegay.
Haa.
Waagaa waad soo joogteen?
Waan soo joogay, waan soo taagnaa.
Ka faa'iida.
Haye, soo dhow.
Mandhowe.
Way su-aal baan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabtana abaalmarin baan ku siinayaa. Diyaar moo tahay? Su-aasha waxaad sheegaysaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baad magaciisa oo saddexa sheegaysaa.
Qaar quraan ma iga dhigi.
Ya.
Qaar quraan.
Kuwa quraan baan ku weydiiyaa.
Ah.
Kuwa madaxweyne ku-xigeenka iyo siyaasadda waa kaa daaya.
Ah.
Xagga siyaasadda isma fiicni.
Ah.
Ya.
Ah.
Siyaasadda isma fiicni soo.
Ah.
Waayi, quraan baan ku weydiinaya, quraanka ilaa keed gaadhay?
Ya. Anigu waxaan maraya Nuur.
Suuratu Nuur.
Nuur.
Waayi, quraan baan ku weydiinayaa, dee waad haysaa soo maaha inta ka hooseysa Nuur?
Ya.
Waad garanaysaa?
Ilaa Ah.
Waad samaysaa soo maaha dee? Waayi, waxaad akhriyeysaa quraan baan ku weydiinaynaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Kalaa waalqamar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر.
ما شاء الله تبارك الله. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, abaalmarintaasi ayay kugu tala gashay shirkadda Safa Groupna, waana ku guddoonsiiyey. Waa hagaag daawadayaal, su'aal ayaynu weydiinay, su'aashii ayuu ka jawaabay oo ahayd dhanka diinta, isagu waa ka cudur daartay dhanka siyaasadda oo xagga qur-aanka lay weydiiyey buu yidhi ninka dhalinyarada. Abaalmarintaasaa lagu siiyey shirkadda caanaha Xilwa. Hore bay soo aragtay?
Haa, waan ku soo koray, waan ku soo barbaaray.
Soo barbaartay, maasha Allah.
Waan ku soo koray.
Dadweynaha ku daawan doona halka fariintood maraysaa waa maxay?
Ya.
Dadweynaha ku daawan doona.
In caanaha ay cabaan.
Caanaha cabadana haya, abba ku soo barbaaray.
Haa.
Haya, adna guddoon. Waagaag, hadiyadan waxaa ku guddoonsiisay shirkadda Safa Group, iyadoo fariinaad halkan u marinaysaa ma jirto?
Maasha Allah, maasha Allah, waan u marinayaa baastadeeda, kalluunkeeda, caanaheeda, aad iyo aad baan isticmaalaa, maasha Allah. Waxaan dadka dhammaan leeyahay inay kusoo dhawaataan shirkadda Safar Group.
Waay, dee horena waad ugu xidhnaa, imika waad kusoo xidhnaanaysaa.
Si fiican.
Soo dhow adigu.
Dhowe.
Magacaa?
Carafaad.
Waay, adna soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Iqbaal.
Waay, adna soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamed.
Waay, waxaad ka jawaabaysaan maalinka ciidda waxbaa la akhriyaa, shidooyin iyo heesa iyo waxbaa la akhriyaa. Yaa garanaya waxyaalaha la akhriyo? Haya, akhri.
Waa la akhriyaa duco.
Ya?
Duco.
Duco, duco ciidda.
Haa.
Haye, maxay tiraa?
Allahumma fiina.
Ya.
Waxay tiraahdaa muxuu ahaa, anigu waxaan akhriyaa heesta ciida ciida ciida.
Ku luqeey koo ma bilaaba. Haye, ku luqeey.
Ciida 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 cashiiriyo daris wanaagba waciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciida.
Maasha Allah.
Shirkadda Xilwa Safa way mahadsantahay.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabto abaalmarin baan ku siinayaa. Diyaar ma tahay?
Haa.
Iskuulka ma dhigataa?
Haa.
Madrasadana ma dhigataa?
Haa.
Qur-aankaa kaad maraysaa?
Quraan mana hirgaad baa maraa.
Higaad baad maraysaa?
Haa.
Laakiin qur-aanka waad akhrisataa?
Haa, waan akhristaa.
Waad akhrisataa?
Haa.
Waxaan doonayaa bal inaad akhrido halkaad jeceshahay baad akhriyaysaa. Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah. Fariid, salaadana waad tukataa soo ma?
Haa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kugu hambaliyay. Alaabtaasaa lagu guddoonsiinayaa, ma ku faraxsan tahay?
Haa.
Shirkadda ku guddoonsiinaysa Safa Group baa la idhaha. Iyada halkan maxaad ka leedahay shirkadda?
Waxaa la waa mahadsantihiin.
Caanaha Xilwo ma cabtaa?
Haa.
Waad cabbi doontaa soo ma?
Haa.
Kuwa nacab hayidhi.
Hay.
Ugu horrey soo dhowaa.
Wadhowe walaa.
Su-aal baa lagu weydiinaya, su-aasha haddii aad ka jawaabto abaalmarin ayaad helaysaa. Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan.
In su-aashani waxay ku leedahay sheeg guriga loo yaqaano Baytulmacmuur halka uu ku yaalo.
Samada toddobaad buu ku yahay.
Maasha Allah tabaraka Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Abaalmarinta ay kugu gashay tala gashay shirkadda Safa Group ayaanu ku siinayna. Saabir, su-aal ayaynu weydiinay, waa ka jawaabay, abaalmarintan ayaynu guddoonsiinaynaa. Caanaha Hilwa ayuu abaalmarin u helayaa, shirkadda Safa Group ayaa bixinaysa. Bal hadda shucuurtaada?
Wallaahi shucuurtaydu aad bay run ahaantii u wanaagsantay. Waxaa weeye shirkaddana aad baan ugu xidhanay. Caanahana waanu ka qaadanaa. Bariiska alfanaana waanu ka iibsanaa. Shirkaddu waa shirkad wanaagsan wey, waa u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay barakeeyo. Shucuurtayduna insha Allah waa alxamdulilah, aad bay wanaagsantay.
Caanihii Xilwana qaadaan ku leedahay?
Haa, Xilwo waan qaadanaya.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Maxamuud Cabdiraxmaan Xuseen.
Weeyaan, maanta dee aad wad iidaysa?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa.
Waanad iidaysay, waanad shaqaynaysay.
Waanan iidinay, waana shaqaynaynay. Dee dham ahaan muslimka oo dhanna waxaan leenahay farxad ku ciida meel kasta aad joogtaan. Dhammaantiinba waxaan idiin rajeynaa nolol khayr badan iyo caafimaad suuban.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baad helaysaa. Diyaar ma u tahay?
Hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waayo, su-aashani waxay ku odhanaysaa: sheeg laba buurood oo Qur'aanka Kariimka lagu sheegay. Labadaa buurood magacoodaad sheegaysaa.
Haddaan isku dayo labadaa buuroode Qur-aanka lagu sheegay, Safiya Marwa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaadata shirkadda Safa Group oo bixisa hadiyadaha aynu bixinno markaynu inagu su-aalaha weydiino. Waayeen alaabtaasaa lagu siinayaa. Caanaha Hilwa ayaa ku qoran. Dee waad soo dhaweynaysaa dee.
Insha Allah waxaan leenahay shirkadda iyadoo badanna barakooba. Dee sidaa u dhiirigelinaysaa bulshadana waxaan leenahay batoo barakooba haddii Ilaahay.
Shirkaddana dee waad ku xidhnaan doontaa.
Shirkaddana waanu ku xidhnaan doonaa annagoo badan welibana.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Sihaan.
Waayeen halka maanta yaad iid wanaagsan ka leedahay?
Waxaan maanta meeshan ka leeyahay ciid wanaagsan hooyaday, habaryarahay, abtiyaashay, ayeeyaday iyo awowgay.
Waay, markaa maxaad ku leedahay?
Ciid wanaagsan.
Maasha Allah. Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baan ku siinayaa. Diyaar ma tahay?
Haa.
Waay, Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Xageed maraysaa?
Qaaf.
Suuratulqaafaad maraysaa. Macallimiintii Qur-aanka kuu dhigaysay halkan iyaga miyaanad ka salaamayn?
Waan ka salaamaya.
Yaa Qur-aanka kuu dhigaa?
Macalin Cabdilaahi.
Macalin Cabdilaahi, halkan maxaad ka leedahay?
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waay, Qur-aanka waxaan doonayaa suurad aayad baan akhriyayaa, aayadda ku xigtaad sheegaysaa. Diyaar moo tahay?
Haa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى.
Maasha Allah, taas waa suuradda kuugu fudud soo maa? Anantaydii baan ku weydiinayaa. Innahu fakkara waqadar.
فقتل كيف قدر.
ثم قتل كيف قدر.
ثم نظر.
ثم عبس وبصر.
ثم أدبر واستكبر.
Maasha Allah tabarak. Haddaad sii wado maad garanaysaa?
Haa.
Ilaa aayadii dheeray.
Haa.
Maasha Allah tabarak Allah. Weydiinayaynu weydiinay waa ayna ka jawaabtay. Waxaynu siin doonaa abaalmarin. Waa ardayad yar oo suuradda Qur-aankana maraysa Suuratul Ghaafir. Aad baan kugu hambalyanaya. Hayidhe.
Haa.
Waa ku soo karta.
Haa.
Waay, dadka ku daawan doona maxaad ku odhanaysaa? Caanaha Xilwo maxaa ka sameeya? Ya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Amiira.
Halka maanta yaad iid wanaagsan ka leedahay?
Aabbahay, hooyaday.
Iyo kale?
Iyo walaalahay.
Waay, Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Su-aal baan kaa weydiinayaa Qur-aanka. Haddaad su-aasha ka jawaabto caanaha Xilwaa ku siinayaa. Diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaad akhriyaysaa suuradda la yidhahdo Al-Ikhlaas.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
Hay, ta ku xigtana.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Ta ku xigtana.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyanaya. Hayidhe, magacaa?
Ruwayda Cumar.
Waay, iid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha haddaad ka jawaabto abaalmarin baan ku siinaya. Waxaad sheegtaa magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dee su-aalaha i weydiin.
Hee.
Su-aalaha qaranka ay.
Su-aalaha waa kaa daaya?
Haa.
Madaxweyne ku-xigeenka ma garanaysid?
Haa.
Waay, Qur-aanka ma dhigataa?
Haa.
Waay, Qur-aankaan kaa weydiinaya. Haddaba haddaad garato abaalmarin baan ku siinaya. Diyaar ma tahay?
Haa.
Waay, waxaad akhriyeysaa suurad. Xageed maraysaa horta Qur-aanka?
Koobaad.
Ya.
Jiska koobaad.
Jiska?
Koobaad.
Waay, suuraddii?
Waxaan ka marayaa xaaladda xadiis.
Hal ataaka xadiid baad maraysaa. Maasha Allah. Madrasadaad dhigataa?
Yaa.
Madrasadaad dhigataa?
Haa.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa Qur-aana. Haddaad ka jawaabto abaalmarin baad leedahay. Haydhe, waxaad akhriyeysaa Suuradda waxaad akhriyaysaa magaceeda la yidhaahdo Addaariq.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ.
Inta sita garanaysa marka ardaydaad ka wada maqashaa?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayi, abaalmarin baan ku siinaynaa. Ayna saxab garaaca oo galad. Su'aasha waa su-aashii u dambeysay ayaynu weydiinay, abaalmarintii ayay ku guddoonsiinaynaa caanaha Xilwa. Waaye, seed u aragtaa caanaha lagu siiyey ee Safa Group ay ku siisay?
Caanaha waan kusoo barbaaran, kusoo barbaaran, dadka waxaan leeyahay cabe.
Cabaad leedahay dadka, adina wada cabbi doontaa?
Haa.
Halkii baad kasii wadi doontaa?
Haa.
Soo ma?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Sidaa waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkii weydiinta ee aynu weydiinaynay maalinka ciida dadweynaha kala duwan ee ku ciidaya goobaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan su'aalihiisa jawaabihiisa la bixinaya hadiyadaha waxaa maalgelisay shirkadda Safa Group oo maanta kaga qayb qaadanaysay caanaha Xilwa. Inta aynu ku kulmayna barnaamij kale iyo ciid kale iyo sidoo kale hadiyad kale, waxaynu ku kala tegaynaa ciid wanaagsan. Sidaa waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkii weydiinta ee aynu weydiinaynay maalinka ciida dadweynaha kala duwan ee ku ciidaya goobaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan su'aalihiisa jawaabihiisa la bixinaya hadiyadaha waxaa maalgelisay shirkadda Safa Group oo maanta kaga qayb qaadanaysay caanaha Xilwa. Inta aynu ku kulmayna barnaamij kale iyo ciid kale iyo sidoo kale hadiyad kale, waxaynu ku kala tegaynaa ciid wanaagsan.